Kulan waxaan wanaagsan khaarta wada nagala socota iyo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogeystay iyo ururada mucaaradka ee ka dagaalama dalka Itoobiya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya oo kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ururka TPLF oo dagaal xoogan kula jiray dowladda federaalka Itoobiya muddaba ayaa kulan qarsoodi ah intii uu safarada wadanka dibadiisa ugu maqnaa ayay la yeesheen madax ka tirsan ururka TPLF, taasi oo dhowr qodob laga soo saaray oo heshiisa oo hordhac u noqonahaya wadahadalada la doonahayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Itoobiya. Haddaba qodobada lagu heshiiyey maxay tahay? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kalena, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka socday deegaanka Axmaarada, taasi oo ciidamada Fano ay soo bandhigeen inay guulo ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee deegaanka Axmaarada oo isku dhinaca ay wada galeen. Khasaaro ba'an oo halkaasi laga soo sheegaya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale Itoobiya ka socda xadhigga iyo beegsiga wariyaasha iyo journalistiga, sida wariyaasha madaxa bannaan ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka socotay, iyadoo asbuucan in ka badan 15 wariye oo ka howlgala dalka Itoobiya xabsiga loo taxaabay, qaarna lalayahay goob ay jaaniya cidhib dhigeen. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaalada ka socda deegaanka Oromada oo iyagana dagaal xoogan uu asbuucii ugu dambeysayba ka socday, kaasi oo u dhexeeya jabhadda xoreynta Oromada iyo sidoo kale ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qaybo ka mid a deegaanka Oromada ku sugan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aan ka maqnayn ciidama jabhadda xoreynta Oromiya oo soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan oo tababar ay ugu soo xidheen deegaanka Oromada, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada jabhadda xoreynta Oromadu ay soo bandhigahayeen ciidamada ay tababarada usoo xidheen iyo dholatusyo ku aadan oo ay doonahayaan inay dagaal ku qaadaan ciidamada militariga oo fadhiisiimo badan ku leh deegaanka Oromada tan iyo intii howlgallada dowladda federaalku ay soo qaaday. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana dagaal xoogan oo dhinaca afka uu ka taagan yahay, taasi oo xukuumaddu ay ku dhalishay mucaaradka in ay iyagu hurinahayaan dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa maalmo ka hor wuxuu sheegay in sixir bararka iyo dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida aanan waxba ka qaban karin, taasi oo mucaaradkana ay buunbuuniyeen oo ay si toosa ugu sheegeen ama ay war hawada u mariyeen madaxweynaha inuu xilka ka dago, maadaama xukuumaddu ay sheegtay inayn dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida aan waxba laga qaban karin, taasi oo madaxweynaha ku noqotay dab iyo dhimbil, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba uu shirar iyo warar ka soo saarhayay, taasi oo ku aadan mucaaradku in lala xisaabtami doono, tallaabo sharcina laga qaadi doono. Haddaba tallaabada madaxweynuhu uu ku hanjabayo ma waxay noqon doontaa midii madaxweynihii ka horreeyey isaga, Cabdi Maxamuud Cumar, uu mucaaradka iyo cid walba oo dhaliilsan uu ku samayn jiray, taasi oo ahayd in si toosa loo dilo oo ama xabsigaba loo taxaabo oo xabsi daa'in lagu xukumo iyadoo maxkamadna aan la marin? Warkeenna ayaan si toosa u kor istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aan si toosa u eegi doonaa argagixisadii la sheegayay maalmihii ugu dambeysay iyo cidda bushgaraynaysa iyo goobaha lagu sheegay iyo goobaha ay soo mareen ayaan sidoo kale warkeena ku eegi doonaa haddii Eeba yiraahdee. Haddii uu muuqaalku soo gaara, like saar oo nagu soo biir oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, sida ay kula tahay ra'yigaada nala wadaag oo commentiga noogu soo reeb. Mahadsanidin. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madax ka socotay jabhadda TPLF ayaa yeeshay kulamo qarsoodi ah intii ra-iisul wasaaraha uu uga maqnaa dalka, uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, taasi oo la sheegay inay garwadeen ka ahaayeen dalka Nigeria iyo dalal kaleeto oo Afrikaan ah. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ka socotay TPLF ay kulamo goonigooni ah oo dhowr qaybooda ay yeesheen, laguna heshiiyey qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in wadahadalada sida ugu dhaqsiyaha badan la furo iyo in dagaalka la joojiyo, taasi oo TPLF naftirkeeda ay soo dhoweysay. Horaantii asbuucii lasoo dhaafay ayaa afhayeenka TPLF wuxuu shaaciyey inay iyagu doonaynin inay ka go'aan Itoobiya, islamarkaana Itoobiya aysan doonaynin inay burburto, ayna doonayaan sidii la iskugu soo dhowaan lahaa.
Wadahadallana loo furi lahaa loona dhammayn lahaa colaada sii daba dheeraatay ee ka taagan dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kaleeta wadahadallada ka soo baxay in la sameeyo goob ka caagan military ama ciidanka la kala qaato oo wax dagaala aan lasoo qaadin inta laga dhammaystirhayo wadahadallada, lagana heshiinayo loona qabanahayo wadahadal qaran oo u dhexeeya dhammaanba saamileyda siyaasadeed oo la isku afgaranayo qaabka Itoobiya ay usii socon karto ama loo qaybsanayo awood ama loo helayaba awood qaybsi siyaasadeed oo dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. TPLF iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa labada dhinacba soo dhoweeyey, taasi oo ku khasbaysa dagaalku inuu hadda sii daba dheeraaday oo dowladdu aysan awood u haynin inay soo afjarto. Ururka TPLF ayaa dhinacooda waxay sheegeen in ay doonayaan inay qayb ka noqdaan qabanqaabada guddiga qabanqaabada qaran ama wadahadalada u qaabilsan, islamarkaana dowladda dhinaceeda keliya aan laga soo magacaabin oo dhinacyada ku dagaalamaya ama wadahadalada kasoo qaybgelaya ay xubno iska soo xulaan, taasi oo dowladdu horaantii bilihii lasoo dhaafay ay diiday oo ay ka dhaga adegtay, islamarkaana iyadoo oo keliya ay soo xushay xubnaha qabanqaabada wadahadalada qaran ee lagu soo afjarahayo ama looga arinsanayo xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Dhinaca kaleetana, maalmihii ugu dambeysayba dagaalo waaweyn ayaa ka socday deegaanka Axmaarada, kaasi oo u dhexeeya ciidamada jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada u dhadhaqaaqa xoriyadooda iyo ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa Liyu Booliska oo isku dhinaca. Waxaana halkaasi ka dhacay khasaare aad u tiro badan, iyadoo magaalada Dessie ay dagaal weyn ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, qaraxyana ay ka dhaceen, taasi oo loo aaneynayay in ciidamada Fano ay abaabulahayeen maadaama ay taageero buuxa ka haystaan shacabka deegaanka Axmaarada. Fano ayaa soo bandhigtay dhul aad u tiro badan ama goobo aad u tiro badan oo ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo la sheegay ciidamada dowladdu inay hogaaminhayeen. Fano ayaa sidoo kale waxay soo bandhigtay inay iyadu ay gacan sarreynta lahayd, islamarkaana ciidamada militariga ay ka dishay in ka badan 50 askari, taasi oo dhinaca dowladdana ay beeniyeen. Dagaaladii ka socday halkaasi ayaa weli saansaan colaadeed laga dareemaya, walow aysan dagaal toosa hadda uusan maanta dhicin, laakiin mar weliba ayuu dhici karaa oo ciidamada Fano waxay isku urursanahayaan duleedka magaalada Dhase oo deegaanka Axmaarada ka tirsan. Sidoo kale ciidamada militariga oo aad u tiro badan ayaa halkaasi gaadhay, kuwaasi oo la doonayay inay xoojiyaan ciidamadii halkaasi dagaalka kula jiray Fano. Dowladduna waxay ku adkaysatay inay sii wadi doonto howlgalka militari ee loogu magacdaray sarreynta sharciga, islamarkaana hubka dhigis la rabay in lagu sameeyo jabhadda Fano oo ay ka dhaga adeegtay dagaala ay ka xigsatay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in dhammaan hubka dhigis lagu samayn doono kooxaha aan ka tirsanayn ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, taasi oo dowladduna ay ugu magacdaratay howlgalladii maalmihii ugu dambeysayba ka socday deegaanka Axmaarada iyo midka Oromada, howlgal militari oo lagu sugahayo sarreynta sharciga, hubka dhigisna loogu sameynayo kooxaha hubaysan ee dowladda aan ka marqaadanin. Taasi ayaana dowladda ku adkaatay oo ciidamada Fano ugu dambeeyey dagaalo xoogan la galay, islamarkaana ku jabiyey dagaaladii ay wada galeen ama ay iskaga soo horjeedeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo iyaga. Fano ayaa sheegtay inay dhammaanba cagta marin doonaan oo militariga ay ka saari doonaan deegaanka Axmaarada, waxayna wacad ku mareen inay dagaaladu sii socon doonaan, wax heshiisana aan la gelaynin inta ciidamada militariga laga saarahayo deegaanka Axmaarada. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa dhinacooda waxay sheegeen in dagaaladu ay sii socon doonaan, islamarkaana ciidamada Fano ee hubaysan ee sharci darrada ku jooga deegaanka Axmaarada in laqa qaban doono oo sharciga la hor keeni doono. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa sheegay in dagaaladu ay sii socon doonaan, ayna dhowdahay xilligii laga xoreyn lahaa, islamarkaana jabhadda iskood isku hubeeyey ee deegaanka dhibaatada ku haya ee sharci darrada ku maamulahaya in sharciga la horkeeni doono. Dhinaca kalena, deegaanka Oromada dagaalo waaweyn ayaa ka socday, kaasi oo u dhexeeya ciidamada jabhadda xoreynta Oromada iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwa Liyu Booliska oo isku dhafa, taasi oo ciidamada xoreynta ama jabhadda xoreynta Oromiya ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen oo ay jabiyeen ciidamada militariga ee ku sugan deegaanka Oromada. Ciidamada jabhadda xoreynta Oromada oo maalmihii ugu horreysay howlgalladu militariga ay ku qaadeen laga qabsaday deegaano aad u tiro badan ayaa sheegay in iyagu ay qabsadeen 12 saldhig oo ciidamada militariga ama 12 goobood oo ciidamada militarigu ay gacanta ku hayeen inay ka soo celiyeen 24kii saac ee ugu dambeeyey. Waxay sidoo kaleeta jabhadda xoreynta Oromadu ay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oo tababaro ay ugu soo xidheen deegaanka Oromada, taasi oo ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan howlgalka amni ee lagu sugahayo shacabka deegaanka Oromada. Jabhadda xoreynta Oromiya ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada deegaanka Oromada, intiisa badanna iyadoo maamusho oo gacanta ugu jirta. Hase ahaatee, Militariga dalka Itoobiya oo labadii bilood ee lasoo dhaafayba howlgallo u joogay deegaanka Oromada ayaa deegaano dhowra ka qabsaday horaantii dagaaladii ugu horreeyey ee ay wada galeen. Sidoo kale ciidamada gaarka ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana dhinac ka ahaa ama garab siinahayay militariga ayaa deegaano dhowra ka qabsaday Jabhadda Xoreynta Oromiya bilihii hore ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee dagaaladii ugu dambeeyey iyo asbuucyadii ugu dambeeyeyba ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay soo rogaal celiyeen, waxayna qabsadeen deegaano dhowr ah oo gacantooda ka baxay horaantii dagaaladii ugu horreeyey. Dhinaca kalena xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa khilaaf hareeyey, iyadoo mucaaradkana ku eedeysay inay iyagu ay yihiin musiibo quutayaal, islamarkaana bumbuuninahaya dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay inan sixir bararka iyo dhibaatooyinka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida aan waxba laga qaban karin, taasi oo mucaaradkuna ay ka faa'iidaysteen oo ay ku sheegeen xukuumaddu haddaysan waxba qaban karin inay xilka banayso oo ay iscasisho, taasi oo micnaheeda ay tahay madaxweynaha in loogu baaqay inuu xilka baneeyo maadaama uu ku fashilmay wax ka qabashada dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sicir barar xoogan uu ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida, shacabkuna ay aad uga cabanayaan noloshii oo cidhiidhi gashay. Waxaa sidoo kaleeta xukuumadda lagu eedeeyey xilliyadii abaaraha inaysan waxba ka caabinin oo aysan shacabka garab istaagin, walow lacaga aad u tira badan loogu yaboohay oo gacantooda ay soo gashay. Hase haatee madaxweynaha oo asbuucyo kadib sheegay xilliyadii roobabka la helay ayaa sheegay in lacag aad u tiro badan ay soo hadhay, loona wajihi doono dhinaca mashaariicaha iyo horumarinta shacabka, taasi oo iyadana dhaliil weyn ka soo baxday kadib markii shacabkii ay kasoo baxeen abaaraha, xilligii abaarahana lacagahani ay gacantooda ku jireen oo aan waxba looga qabanin. Xukuumadda ayaa lagu eedeynayaa in aysan waxba ka qabanin abaarihii, sidoo kalena aysan waxba ka qabanin sicir bararada ka taagan. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inaysan waxba ka qabanin dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo inta badan u dhexeeya qabiilaadka wadadega dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa loogu baaqay inuu xil ka baneeyo maadaama ay xukuumaddiisa ku guuldaraysatay inay wax ka qabato colaadaha, sicir bararka, dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena dagaalada ka socda galbeedka gobolka City oo tan iyo intii uu soo galay dagaalo xoogan ay ka socdaan, islamarkaana lagu xasuuqayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City. Ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta ayaa inta badan soo weerara shacabka ku sugan galbeedka gobolka City, taasi oo xasuuq ba'an ay u geysteen. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay dileen hal mar 8 qof oo galbeedka gobolka City lagu dilay, taasi oo iyadana mucaaradka iyo dhammaanba waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu dhaliileen xukuumadda inaysan waxba ka qabanin oo ayn garab taagnayn shacabkeeda. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Cagjar inuu xilka iska baneeyo maadaama uu ku fashilmay dhinac walba dowlad deegaanka Soomaalida iyo maareynta musiibooyinka abaaraha, sicir bararka, colaadaha iyo dhammaanba amniga, sugidda amniga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna ugu baaqeen in uu xilka baneeyo, taasi oo markii dambena madaxweynuhu uu ugu hanjabay in tallaabo sharcile laga qaadi doono cid walba oo mucaaradnimo ku dhaqanta ama samaysa ama dhaliilo kasoo jeedisa xukuumadda uu isagu hogaamiyo. Waxaana cirka isku shareeray hadalhaynta ka dhalatay madaxweynaha qaabka uu u hanjabay iyo mucaaradka qaabka ay dhaliilaha u soo dhigeen, taasi oo shacab aad u tiro badanna ay ka falceliyeen. Baraha bulshada ayay qabsatay, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida lagu eedeynayo inuu cubrinayo shacabka aragtidooda doonaya inay soo bandhigaan. Wuxuuna madaxweynuhu meesha ka saaray xorriyad qowlka shacabka iyo aragtida laga qabo in dowladda ama loo soo jeediyaba dowladda oo la doonayo inay shacabka wax uga qabato. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka waa naga intaa warka xiga intaan ka gaadhaynan waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.